Waan maqlaayay maalin dhaweyd qaar badan oo leh ilaa iyo waqooyiga meelaha areas oo dhan waxaa soo galay dagaalkii dad ka yimi, maxaa la yidhahdaa, Puntland, qabaa'il Daarooda. War qabaa'ilka Daaroodka dib baan ka dilawa loo soo gelaya, waayo absisiyahooda aan baan isu nahay. Anigoo ku hadlaaya afka saldanada Warsangeliga, anigu waxaan ahay Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire, magaca waad garanaysaa. Anigoo ku hadlaaya afka saldanada Warsangeli, waxaanu garab taagannahay qadiyadda Dhulbaanta. Waxaa laga dhigay weji ah cajiib ah. Waqooyiga Soomaaliya ama waxay ugu yeedheen Somaliland ayaa waxaa soo faragelinaya, waa say uleeyihiin hadalka, dowlado kale oo Puntland ay ka mid yihiin. Waxay qabaa'il baynu nahay. Dhulbahantii wuxuu ka mid yahay qabaa'ilka, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida oo Hartiga oo Daaroodka. Haddii, maxaa la yidhahdaa, dhibaato loo geysto, dee waa loo, maxaa la waa loo hirinaya, waa systemkeenaasaa ku dhisan. For example, anagu haddaan nahay Dhulbaanta iyo Warsangeli, waxaa derisna waa aad noogu dhow Habar Yoonista. Haddaan isugu tagno Habar Yoonis, soo garan, dee waa nacasnimo haddaan idhaahno Arab iyo Ciidangalaayo, waayo waa iman karaan de ya, waayo waxaa jira abtirsiiyo iyo nidaam masalan yani laleeyahay. Taasina waxa weeye tan innaga guud ahaan ina haysataa oo qaladka dhacaya. Waxaad moodaa in si caqliga aan looga fekerin. Waan maqlaayay maalin dhaweyd qaar badan oo leh ilaa iyo waqooyiga meelaha areas oo dhan waxaa soo galay dagaalkii dad ka yimi, maxaa la yidhahdaa, Puntland, qabaa'il Daarooda. War qabaa'ilka Daaroodka dib baan ka dilawa loo soo gelaya, waayo absisiyahooda aan baan isu nahay. Anigoo ku hadlaaya afka saldanada Warsangeliga, anigu waxaan ahay Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire, magaca waad garanaysaa. Anigoo ku hadlaaya afka saldanada Warsangeli, waxaanu garab taagannahay qadiyadda Dhulbaanta. Waxaanu ka nahay, ka xunnahay dhibaatooyinka, maxaa la yidhaahdaa, loo geysanayo. Mar kastana, maxaa la yidhahdaa, haddaanu Hartinimo ama Daaroodnimo nahay, waa ku garab taaganahay. Anigoo magaca ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaanu garab taagannahay qadiyadda Dhulbaante. Waxaan ahay ina Suldaan Maxamuud Cali Shire. Aabbahayda, maxaa la yidhahdaa, awooddaas iyo hawshaas la suuro geliyo. Haddaanu qabailka Hartiga nahay, soo waa garan, isku mid baanu nahay. Xabadda ka dhacaysa, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood, soo waa garan, waxaan dareemayaa, maxaa la yidhahdaa, inay badan inaan la wadaago oo yani waa ka damqanaya, maxaa la yidhahdaa, sida u dhacaya, sida qabaa'il kale u samayn lahaayeen. Waayo dad nasabaan nahay, dad isdareemayaan nahay. Marka waxaan leeyahay, aan hadalkaygi usoo qabsaday ugu muhiimsanaa, inaanu garab taagan nahay. Anigoo ku hadlaya afka saldanada oo ah Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire, inaanu garab taagan nahay, maxaa la yidhaha, oo Harti ah oo, maxaa la walaashooda qabiilka Dhulbaantaa la yidhaha, wanaag iyo xumaaba, waayo waa la xumeeyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaad moodaa niman yahow inay luntay, caqligii uu walaalan yahay. Arrin yari hadday dhacdo, bal hadda arrintaa Laascaanood ka dhacday, innaba haddii, maxaa la yidhaha, dad caqli leh ee hoggaanka hayaan, maxaa la yidhahda, Somaliland, subaa kale maxabad bay ku jawaabi lahaayeen? Waa maya. Dadku xoolo ma aha moogta. Ma qabiil baa xabad kusoo raaci kara iyo subaa kale. Maxay u talagelan waayeen hadday dareemayaan, maxaa la yidhahda, qaadaad dhacay, subaa kale, si civil ah, maxaa la maxay ula dhaqmi waayeen? Xabad baanu ku muquunayna. War yaa xabadda kaga adag yahay? Hadday noqoto, maxaa la yidhahda, waqooyiga, somaa garan, aabbahay baa Togdheer oo dhan, maxaa ilaa Ceelaayo ilaa Burcaka suldaan ka ahaa, hawska oo dhan, maxaa la Garajaac baa ka ahaa. Laakiin markaa dee waxaa jiray, maxaa la yidhahdaa, dad Isaaq macquula oo, maxaa la yidhahdaa, cadkooda, maxaa la yidhahdaa, anu ogola, iyaguna cadkeeda loo ogol oo caqli ku shaqeynaya. Annagu marti kuma nihin Soomaaliga. Annagu ma nihin dad masala yani tartan loogu yeeraayo Soomaaliya inaan ka mid noqdo siyaasad ahaan.
Soo garan, dadkii hogaamin jiraan haddaanu qabaa'ilka Dhulbaanta iyo Warsangeli. Soo garan, marka bal isku noqdo oo maxaa la yidhahdaa, dib isku noqdo qaladaadkii, maxaa la saxa. Laakiin tan dhacday mid la ilaawi karo maaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalinood arkay wax la yidhaahdo Samaale, soomaad gar, oo maxaa la yidhahdaa, iyo Xamar iyo ka yimi. War haddii la yidhi Dhulbahanta, maxaa la yidhahda, ku qaldanteen oo qabaa'ilka ilmadarada u yimi oo Laascaanood yimi, soo garan, maxaa Samaale kale? Samaale ku yimi il Samaalena waxa weeye waa gacan kuramis. Waxaa abuuray ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale, soo garan, siyaasad ahaan Xamar, soo garan, Xamar ku abuuray, because markii, maxaa la yidhaahdaa, siyaasad ahaan xoogaa laga dheereeyey ayay se isu garabsadaan Hawiye Isaaq ayay taa ku abuureen. Laakiin dadku waa Isaaq, Hawiye iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Daaro iyo wixii lamid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar kastaba annaga waxaan nahay dad, maxaa la yidhahdaa, ku base garaysan caqli, ku base garaysan feker, ku base garaysan, maxaa la yidhahdaa, horumar. Soo garan, haddii lagu qaldamana yani weji kalaan yeelanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan maqlaayay maalin dhaweyd qaar badan oo leh ilaa iyo waqooyiga meelaha areas oo dhan waxaa soo galay dagaalkii dad ka yimi, maxaa la yidhahdaa, Puntland, qabaa'il Daarooda. War qabaa'ilka Daaroodka dib baa ka dila loo soo gelaya, waayo absisiyahooda aan baan isu nahay. Anigoo ku hadlaaya afka saldanada Warsangeliga, anigu waxaan ahay Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire, magaca waad garanaysaa. Anigoo ku hadlaaya afka saldanada Warsangeli, waxaanu garab taagannahay qadiyadda Dhulbaanta. Waxaa laga dhigay weji ah cajiib ah. Waqooyiga Soomaaliya ama waxay ugu yeedheen Somaliland ayaa waxaa soo faragelinaya, waa see uleeyihiin hadalka, dowlado kale oo Puntland ay ka mid yihiin. Waxaa qabaa'il baynu nahay. Dhulbahantii wuxuu ka mid yahay qabaa'ilka, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida oo Hartiga oo Daaroodka. Haddii, maxaa la yidhahdaa, dhibaato loo geysto, dee waa loo, maxaa la waa loo hilinaya, waa systemkeenaasaa ku dhisan. For example, annagu haddaan nahay Dhulbaantay Warsangeli, waxaa desna waa aad noogu dhow Habar Yoonista. Haddaan isugu tagno Habar Yoonis, soo garan, dee waa nacasnimo haddaan idhaahno Arab iyo Ciidan galayo, waayo waa iman karaan de ya, waayo waxaa jira abtirsiiyo iyo nidaam masalan yani laleeyahay. Taasuna waxa weeye tan innaga guud ahaan ina haysataa oo qaladka dhacaya. Waxaad moodaa in si caqliga aan looga fekerin. Waan maqlaayay maalin dhaweyd qaar badan oo leh ilaa iyo waqooyiga meelaha areas oo dhan waxaa soo galay dagaalkii dad ka yimi, maxaa la yidhahdaa, Puntland, qabaa'il Daarooda. War qabaa'ilka Daaroodka dib baa ka dila loo soo gelaya, waayo absisiyahooda aan baan isu nahay. Anigoo ku hadlaaya afka saldanada Warsangeliga, anigu waxaan ahay Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire, magaca waad garanaysaa. Anigoo ku hadlaaya afka saldanada Warsangeli, waxaanu garab taagannahay qadiyadda Dhulbaanta. Waxaanu ka nahay, ka xunnahay dhibaatooyinka, maxaa la yidhaahdaa, loo geysanayo. Mar kastana, maxaa la yidhahdaa, haddaanu Hartinimo ama Daaradnimo nahay, waa ku garab taaganahay. Anigoo magaca ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaanu garab taagannahay qadiyadda Dhulbaante. Waxaan ahay ina Suldaan Maxamuud Cali Shire. Aabbahayda, maxaa la yidhahdaa, awooddaas iyo hawshaas oo la suura geliyo. Haddaanu qabailka Hartiga nahay, soo waa garan, isku mid baanu nahay. Xabadda ka dhacaysa, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood, soo waa garan, waxaan dareemayaa, maxaa la yidhahdaa, inay badan inaan la wadaago oo yani waa ka damqanaya, maxaa la yidhahdaa, sida u dhacaya, sida qabaa'il kale u samayn lahaayeen. Waayo dad nasabaan nahay, dad isdareemayaan nahay. Marka waxaan leeyahay, aan hadalkaygi usoo qabsaday ugu muhiimsanaa, inaanu garab taagan nahay. Anigoo ku hadlaya afka saldanada oo ah Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire, inaanu garab taagan nahay, maxaa la yidhaha, oo Harti ah oo, maxaa la walaasha qabiilka Dhulbaantaa la yidhaha, wanaag Waayo waa la xumeeyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaad moodaa niman yahow inay luntay, caqligii uu walaalan yahay. Arrin yari hadday dhacdo, bal hadda arrintaa Lascaanood ka dhacday, innaba haddii, maxaa la yidhahda, dad caqli leh ee hoggaanka hayaan, maxaa la yidhahda, Somaliland, subaa kale maxabad bay ku jawaabi lahaayeen? Waa maya. Dadku xoolo ma aha moogta. Ma qabiil baa xabad kusoo raaci kara iyo subaa kale. Maxay u talagelan waayeen hadday dareemayaan, maxaa la yidhahda, qaadaad dhacay, subaa kale, si civil ah, maxaa la maxay ula dhaqmi waayeen? Xabad baan ku muquninayna. War yaa xabadda kagaa yahay? Hadday noqoto, maxaa la yidhahda, waqooyiga, somaa garan, aabbahay baa Togdheer oo dhan, maxaa ilaa Ceelaayo ilaa Burcaka suldaan ka ahaa, hawska oo dhan, maxaa la Garajaac baa ka ahaa. Laakiin markaa dee waxaa jiray, maxaa la yidhahdaa, dad Isaaq macquula oo, maxaa la yidhahdaa, cadkooda, maxaa la yidhahdaa, iyo anu ogola iyaguna cadkeeda loo ogol oo caqli ku shaqeynaya. Annagu marti kuma lihin Soomaaliga. Annagu ma lihin dad masala yani tartan loogu yeeraayo Soomaaliya inaan ka mid noqdo siyaasad ahaan, soo garan. Dadka hogaamin jiraan haddaan qabaa'ilka Dhulbaantay Warsangeli, soo garan. Marka waa isku noqdo oo, maxaa la yidhahdaa, dib isku noqdo qaladaadkii, maxaa la saxa. Laakiin tan dhacday mid la ilaawi karo maaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalinood arkay wax la yidhaahdo Samaale, soomaad garan, oo maxaa la yidhahdaa, iyo Xamar iyo ka yimi. War haddii la yidhi Dhulbahanta, maxaa la yidhahda, ku qaldanteen oo qabaa'ilka ilmadarada u yimi oo Laascaanood yimi, soo garan, maxaa Samaale kale? Samaale ku yimi. Ir Samaalena waxa weeye waa gacan kuramis. Waxaa abuuray ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale, soo garan, siyaasad ahaan Xamar, soo garan, Xamar ku abuuray, because markii, maxaa la yidhaahdaa, siyaasad ahaan xoogaa laga dheereeyey ayay se isu garabsadaan Hawiye Isaaq ayay taa ku abuureen. Laakiin dadku waa Isaaq, Hawiye iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Daaro iyo wixii lamid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar kastaba annaga waxaan nahay dad, maxaa la yidhahdaa, ku beesgaraysan caqli, ku beesgaraysan feker, ku beesgaraysan, maxaa la yidhahdaa, horumar. Soo garan, haddii lagu qaldamana yani weji kalaan yeelanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.